Bismillaahi araxmaani araxiim. Bal ilmahan isay noqotay eega. Nacaaliyey, nacaaliyey, nabal hooyo, ii soo cararo, kaalay.
Hee hooy, maxaa kugu dhacay?
Xasbi Allah. Nabal hooyo, inantan siday noqotay eeg. Talo maxaa ku dhacay?
Hooy, keen ii dhiib balaan fiiriye.
Hooye, wax indhaha loo dhammayn karayaba maahe. Adigaa yaqaano waxa meelahan lasoo dhigay. Talo waxaan ma runbaa? Bal hooye, ila eeg, bal ila eeg.
Hooy, waa run, gabadhan anigaaba aqaano.
Balaayo inaga baydh. Hooye, wax walba adigu miyaa taqaanaa? Tanna halkaad ku baratay?
Hooy, gabadhan jaamacaddaa wada dhigan jirnay, laakiin markay xanuustay jaamacadda iskaga baxday.
Maxaa helay markaa?
Waxay isticmaashay daawooyin laysku caddeeyo, waxay kaloo cuntay daawooyinka laysku cayilinayo, markaasuuna xanuunkan ku bilaabmay.
Sinka maxay yidhahdeen markaa dhakhaatiirtu, hooyo?
Hooy, weli xaaladeeda waa lala tacaalaya. Social media hadda waxaa loo soo dhigay in xaaladeeda wax laga qabto, lacag loo ururiyo.
Maxaa lacag loo ururinayadaba gacmaheeda ku doonatay? Hablihii yaryaraa gacmahooda ayay ku doonanayaan xanuunka. Bal maxaa ku kalifay? Ilaahay saan arkay baaba uu sameeyey quruxda badane.
Hooy, iyada keligeed ma ahan, gabdhaha Soomaaliyeed badankooda saana isku caddeeyaan, waxaana sabab u ah kalsooni daro.
Kalsooni darro sideeya?
Gabdho badanaa waxay aaminsan yihiin hadday iscaddaynin inaysan guur heli doonin. Sidoo kalena waxaa dhiirigelin ku siinaya nimanka qaarkood oo jecel gabdhaha cadcad.
Hooyo, maanta waad iga qoslisay. Wixii naxdin ahaaba qosol baad iga keentay. Waxaan ku idhi, ma qof baa isku dhalan rogaya, hooyo, sidii loo guursan lahaa? Wallee waa yaab. Waxaan se ku weydiinayaa, dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasha hablo markay sidan isku galaan maxay yihiin?
Dhibaatooyinka caafimaad dar waa badan yihiin, laakiin waxaa ka soo qaadan karnaa dhibaato kaga timaada xagga maqaarka oo nabaraha ka soo bixi karo, xidido yeelanayaan, qofkana mararka qaarkood cuncuna ku dhaco.
Bisinka iyo yaasiinka, haye.
Qofka daawooyinka marsado islamarkaasna cuno daawooyinka laysku cayilinayo, biyo ayaa kala dhex gala maqaarka iyo lafaha, taasina aaday halis u tahay.
Salaamaad min kulli aafaad, Ilaahay naga nabadgeliyo. Haye.
Kiimikalkan laysku daraayo badankood waxaa sameeya dadaa aqoon u lahayn, taasoo keeni karta xanuunka kansarka. Mararka qaarna waxaa dhaco in kiimikalkan laysku caddeeyo ay sababaan khalkhal ku yimaado hormoonada qofka isticmaalayo.
Alla Ilaahay, waa dhib weyn.
Dhakhaatiirta qaarkoodna waxay sheegaan in qaar ka mid a maadooyinka daawooyinkan ku jiro ay saameyn karaan kelyaha iyo beerka.
Ilaahay baa mahadla iga kaa duway adiga. Haye.
Tan ugu dambaysa hooyo, isticmaalka kiimikalkaas laysku caddeeyo waxay hoos u dhigaan awoodda difaaca jirka.
Meel laba may dhaafine. Talo intaasoo dhiba maxaa ku kadeeday? Ilaahu naga nabadgeli.